Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa laba qodob. Mid waxa weeye safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo dalka Jabuuti iyo Firdhiye oo kaga sii horeeya halkaa waxa yaala, iyo ma Ismaaciil Cumar Geelle ka tanaasulay dagaalkii uu ku hayay Somaliland, mise Cabdiraxmaan Cira ka tanaasulay qadiyadii Somaliland ee la iibgeynayay in Cumar Geelle uu la dagaalamayay. Qodobka labaadna waxa weeye ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala maxaa loo soo daayey, waa maxay sababtu, aweliyaa la dagaalamaa? Arrintaasaan doonayna markaa inaan xoogay aynu lafagurno. Marka hore barnaamijka share garee, subscribe saar channelkeena Dhigaal TV, sidoo kale follow baraheena bulsho ee TikTok iyo Facebook ee Dhigaal TV, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo dhowo barnaamijka. Waxaa jira aynu ku horeyna ee arrintan Cabdiraxmaan Cire iyo halkan iyo waynu falanqayn doonaa, si weyna waynu u lafaguri doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan ku horeeya ninka la yidhaha Liibaan. Waa la sii daayay Liibaan. Arrintiisa dhowr arrin baa ku dhex jira. Horta marka hore dowlad mays hayn, yacni qadiyad looma hayn. Tusaale, dadkii uu caayi jiray, waxyaabuhu odhan jiray, Somaliland qadiyadeeda halkuu ka taagnaa, waxa midna looma haysan. Arrinta loo xidhay waxay ahayd arrin shakhsiya oo ka dhexaysay isaga iyo nin la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo Cabdiraxmaan Ciro in adeerkii rumaad ah oo uu adeerkii rumi dhalay. Ninkaasay arrin dhex martay, arrintii maaragtay banka qoolcaday, arrimihii kale baryahan baa arrintaasi hiisayeen. Laba nin oo xisbi uu soo wada halgamay, markii dambena nina la soo dhaweystay, nina la tuuray. Arrintaasaa horta ka dhexayso, arrin shakhsiya ahayd. Taa marka laga yimaado, Liibaan berigii hore la celiyey mudaharaad baa dhacay maalintii laga celin jiray Turkiga iyo xaggaa. Maalintii kale ee isna magaalada Hargeysa 18-kii May isna mudaharaad baa dhacay oo beeshiisu ay mudaharaaday. Waxa haddaba arrinta soo dhaweeyey waa laba arrin: iyadoo la xaliyey arrintii oo si odaynimo loo galay oo Liibaan caaqilkiisii iyo hawshii iyo nimankii laysku yimid oo hawshii hoos loo dhameeyey. Sababta hoos loogu dhameeyeyna waa safarka madaxweyne Cire ee uu ku tegayo dalka Jabuuti, si aan looga carqaladayn, maadaama oo cidda uu dhex marayo markuu airportka tegayo ay tahay beesha Liibaan, taasina ay keeni karto in safarkaasi la carqaladeeyo oo ay suurtagal noqon weydo in Cabdiraxmaan Cire uu gaadho dalka Jabuuti. Marka waxaa la yidhi naga sii daaya si aanay arrimahaas u dhicin, si aanu mudaharaad iyo buuq u dhacin, arrintanina Gaabuushiyo intana inaga xalliyo. Sidaas horta loo soo dayay. Ma haddii la xidhayo isagoo keliya lama xidheen, Germany baa la xidhi lahaa. Ummad wargaraadka maaragtay dagaalku maanta hadduu Hargeysa yimaado cid la hadlaysaa ma jirto, Xasan Sheekh hadduu yimaado cid la hadlaysaa ma jirto. Markaa horta arrintaas taasaan kaga baxayaa, maaha arrin weyno kolka horeba loo xidhay, waa nin intaa loo xidhay. Arrinta labaad waxa weeye safarka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele uu ku casuumay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berrituu tegaya safar, waxa uu hogaaminayaa koox wasiira halkaasuu tegaya. Maxaa sababay? Horta dib baan taariikhda ku yara celinaya. Jabuuti 2000 baa waxay qabatay shir ay magaalada Carta ku qabatay, kaasi oo la doonayay in Soomaali la isugu yeero. Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrintaa wuu diiday oo wuxuu yidhi annaga Somaliland baa lana yidhaa, inama khusayso. Wuxuu yidhi haddaad yeeli weydo wax ka xun baa kaaga soo bixi doonaa oo adaa qasab ku yeeli doona. Arrintii waxay gaadhay in Cumar Geelle meel xun bay kala gaadhay ilaa xadkii la kala xidho. Arrintii haddana mar labaad bay maalmihii Allahu naxariistee ina Cigaalu dhiman doono ka hor bay isqabteen, iyadoo qadiyadda Somaliland uu rabay ama arrimaha Somaliland in sida ina Cumar Geelle uu rabo in ay ugu hoggaansato, dabeedna uu Cigaal ka diiday. Arrintii waxay keentay in haddana cirka iyo dhulka ayaanu xidhanay buu yidhi 3 bilood. Ina Cigaalna Allahu naxariistay saddex kaluu ugu daray oo xilligii xagaaga ay soo baxayeena isagoo cirka iyo dhulka iyo baddaba xidhay. Sidaasay horta kala taagnaayeen Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Halkaa markay marayso ina Cigaal Allahu naxariistay iyadoo bartaa la kala taagan yahu geeriyooday. Geeridiisii si loo soo gulbiyo Wafdi ayuu inay Cumar Geelle u soo diray kaga qayb gala jinaasada, laakiin Allah u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ina Cigaal ku kala wareegay ku xigay Daahir Riyaale Kaahin ayaa arrintii diiday ee gaashaankana u daruuray. Waxaanu yidhi marnaba aqbali mayno iyadoon Jabuuti ka tanaasulin qadiyadii ama halkii Somaliland dagaalkii ula jirtay. Wafdigii loo soo dirayay hawadaa laga celiyey Jabuuti ay u soo dirisay. Sidii buu ilaa iyo inacigaa ilaa iyo Daahir Riyaale ay qasab ku ogolaadaan waxay Somaliland rabto, marnaba kamay tanaasulin Somaliland. Si intaa kadib sidii bay u soo socotay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi ma shakhsiya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isku qabteen, mise Somaliland inay wax u soo kordhaan ayuu isku qabteen? Muuse Biixi 2024-kii bishii koowaad kowdeedii MOU-gii soo kala seexdeen Abiy Axmed. Maalintaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isla markaana maantana ah guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ah, maalintaa wuxuu yidhi: maalintii aanu maqalnay annaga arrintaasi habeen madow bay noo ahayd. Waayo say haddaba habeen madow ugu ahayd? Habeen madow waxay ugu ahayd dekeda Berbera dhismasa, Jabuutina waa xidhmasa. Sidaasuu aamin moys odhan labada dekedood bay wada shaqayneen. Weli Somaliland intay duushay dan ay Jabuuti leedahay intay ka hor istaagtay, Jabuuti iskumay qaban. Mar kasta oo Jabuuti iyo Somaliland isqabtaan, Jabuuti baa kusoo duusha Somaliland, ama ictiraaf ha ka hor istaagto, ama qadiyad kale ha ka hor istaagto, ama dagaal kale ha ka hor istaagto. Maxaa dhacay intaa kadib? Intaa kadib ciidamo ururiyey, Soomaaliya soo taageeray, wufuud buu la sameeyey. Xasan Sheekh intaasoo dhan u cararay, uu caawinayey. Turki tag, Masar tag, meel wal oo ay danta ku jirto sidii Somaliland looga hor istaagi lahaa Xasan Sheekh buu adeegsaday. Ugu dambayntii Jabuuti waxay tiri bad dekedan oo dhammaystiran baanu idin siinanaa, iyadoo ku xumaynasaa dekedaasi Berbera dhismi doonto. Akhiiran waxaa la yidhi si arrintaasi markaa loo badbaadiyo, dowladda Jabuuti waxay isticmaashay xisbigii Wadani. Xisbigii Wadani ayaa waxay u soo dhex martay xukuumaddii jirta. Waxay isku dayeen baarlamaanka marka la keenay MOU-ga in la laalo oo aan la ansixin. Mar labaad waxay u yeedheen xildhibaanadii baarlamaanku, Maxamed Abiib kow ka yahay iyo xildhibaano fara badan oo aada u tegi jira oo Laab Saalax nimo fara badan baa tegi jiray, salaadiintii taageerasay, siyaasiyiintii waaweynaa taageerayay, wixii oo dhan baa lacagaa sidaa loogu harqiyey. Xisbigii Wadani bay taageereen, lacag iyo arag iyo adduun bay siiyeen. Dhanka kalena ciidamay dhiseen fara badan oo haddii xisbiga Wadani laga guuleysto ay dagaal ku soo qaado Jabuuti. Oo halkaas Samaroon buu ururiyey, wuxuu yidhi dagaal gala. Samaroon waxay yidhahdeen ma adiga dartaabaanu dagaal u galnaa si ay dekeda Berberina u dunto, ta Jabuutina ay u shaqaysaa, dalkayga noo gelaysaa? Waa riroo baa layidhi. Sidii baa laga tegey. Arrintii markay halkaa maraso, Jabuuti iyo Somaliland halkii iyagoo taagan, weli Jabuuti may odhanin raaligeli kamay bixin, garawshiye kamay bixin, wixii ay sameeyeen kamay tanaasulin. Ee sidaadu u qabsaday Cabdiraxmaan raba intii harsanay si ay baaqigii uga soo qaataan Jabuuti wadayaa. Horta Jabuuti waa halkaa taagnayd ee Siyaad Barre waxay kula galeen heshiis in dekeda Berbere hoos loo dhigo oo aanay waxba ka soo degin. Aniguna wuxuu yidhi waxaan ka xidhayaa SNM xadkayga, dadka SNM en qabtana waan kuu soo celinayaa, dadka qaxootigiina si ayna usoo qaxin xadkan ka xidhaya. Jabuuti silig bay ku xidhatay maalintaas. Horta Jabuuti ilaa maalintaa ilaa maanta dagaalkaasay kula jirta. Arrinta kale dheeraadka waxa weeye Firdhiyaa sii jooga. Firdhiye maxaa halkaa geeyey? Waxa weeye Firdhiye shalay tole wuxuu tegey safaaradda Shiinaha, Shiinuhu la kulmay, hub iyo ciidan baa lagu siinayaa baa lagu yidhi, waan ku garab taaganahay, dowladdaasi dagaal ku qaad. Soomaaliya buu ayaa darkaasi halku joogay. Maxaa maanta markaa Firdhiye kaga sii horreysiiyey Cabdiraxmaan Cirana ka dabageeyey? Miyaanay ahayn maamul goboleedada Soomaaliya ee waqooyiga Soomaaliya laga samaynayo uu kaasi ugu horeeyo si Khaatumo iyo Somaliland oo laba ilaa saddex kale loo kala jebiyo in loo sameeyo maamul goboleedo? Miyaanay arrintii sidaa ahayn? Miyayna arrintii iska caddayn in Jabuuti ay ku guulaysatay oo maanta la leeyahay dekeda Berbere hoos u dhig, tallaabo ma qaadi kartid, Khaatimo wuxuuga u daa, waxaa lagu soo akhriyi doono. Bal weynu eegi wixii ka soo baxaa. Halkan idinkala socon doonta wixii falanqaynaya wararba. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.